Dukumentigaasi wuxuu wiilka oranayay, haddii waxaan idinku saacidaynaa inaad Badda Cas qabsataan, haddaad qabsataan waxaan u aqoonsanaynaa dhul aad leedihin. Ciidankan Faransiisku dhisay qarashka xaggee ka imaanaya? Marka yaa bixinaya? Etoobiya miyaa bixinaysa? Warbixino lahayo waxay tilmaameen in Imaaraadku bixinayo. Sidoo kale maraakiibta ay wateen oo maraakiib ay wataan ciidamada Etoobiya ay hadda wataan, Itaaliya laga gaday, Imaaraadka ka gaday.
A deal between Ethiopia and a breakaway region of Somalia is raising tensions in the Horn of Africa. Somalia regards Somaliland as part of its territory and has warned Ethiopia against interfering in its affairs.
Imaaraadku waxaanu aragnaa in ilaa iyo haatan ay dabada ka riixayaan oo ay dabada ka wadaan. Maxay tahay danta ay Imaaraadku ka leeyihiin in Ethiopia ay si xadgudub ah kula wareegto badaha Soomaaliya? Maxay tahay, maxaa riixaya? Xaggee u socdaan Imaaraadku?
Waxa adduunka lagu dagaalamayo waxa ugu weyn waa dhulka, moogta soo maadar. Ummadduna dhulka hadday lumiso uma jiraysa maba ahanba. Ya adduunkan intaad joogto waa intaad dhul leedahay. Ma garan kadhaa 2035-ta, 2050-ka intay noqonayaan hadday sidaa ku socoto? Waxaan ku idhi ma garan karo. Markaasuu yiri anaa kuu sheegaya, waxay gaari karaan 250 ilaa 400 hadday tirada noocaas ay ku socoto. Waxaan ku yidhi maxaa ii weydiisay mogta? Wuxuu ku yiri waxaan ku weydiiyey maxaa idinka qorshaysan haddaa Soomaalitiin, maxaa idinka qorshaysan? Xuduudkiinu waa furan yahay, ayadoo idinla dagaalamay baa laydin qabsanay. Wax u diyaarsan iyo qorshe yaalay ma jirin mogta. Ambassador Madeira maalintaas wuxuu yiri, hadalkan la yaabay waxay ahayd, wuxuu yiri ciidamadii xarumaha waxaan tagu yiri ciidamada dowladda mogta. Ya markii aan tegay askarta Soomaalidu waxay wax ku cunaan iyo waxay cunaan midna ma haysan. Digsiga ciidamada AMISOM bay gacanta la gelinaya. Marka maxaa qorshe oo idinka diyaarsan? Ya marka aniga cashar bay ii ahayd inaan wax weyn ku ogaado marka.
Taasi waxay dhici kartaa oo keliya marka aanu jirin xiriir u dhexeeya ganacsigaaga iyo macaamiishaada. La soo xiriir shirkadda ConnectWave oo ah shirkad isku xirta ganacsatada iyo macaamiishooda. Innagoo usii mareyna dadka ugu saameynta badan baraha bulshada, waxaanu isku xiri doonaa ganacsigaaga iyo macaamiishaada meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan. Haddii aad rabta in ganacsigaaga uu ceerka gala islamarkaana aad saameyn ku yeelato suuqyada caalamiga ah, ConnectWave waxay ku haysaa xal rasmi ah oo kama dambeyn ah, kaas oo ganacsigaaga suurtagelinayay in riyooyinkiisa ama diilooyinkiisa ay hirgalaan. ConnectWave waa isku xidhaha macaamiisha iyo ganacsigooda. Waad mahadsantiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan. Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada Cabdijaliil Podcast oo ah barnaamij taxane ah oo aanu bilaabi doono toddobaadyada soo aadan, kaas oo aanu ku eegi doono xaaladda Soomaaliya, taariikhda iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha bulshada. Barnaamijkan koobaad ama podcastigan koobaad ee aanu si rasmi ah u bilaabi doono waxaa maanta marti ku ah Muxidiin Xuseen Ciid oo ah qoraa, abwaan iyo sidoo kale aqoonyahan Soomaaliyeed oo nagu soo booqday stuudiyahaanu ku leenahay London. Waxaanu wax ka weydiin doonaa xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadaha ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan taariikhda Itoobiya ee damaca badda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha la xiriira Itoobiya iyo Soomaalida Itoobiya iyo damaceeda badda Soomaaliya iyo sidoo kale wakhtiga uu damacan soo bilowday. Waxaan sidoo kale eegi doonaa heshiiskiisa afgaradka ah amaba MOU-gii 1dii bishii Janaayo ee sanadkan ay kala saxiixdeen Somaliland iyo Itoobiya, muxuu ugu dhignaa gobolka iyo guud ahaan dunida, iyo sidoo kale waxa Itoobiya ka dheefi karta ee MOU-gaasi oo ilaa iyo haatan aan loo bedelin heshiis rasmi ah. Dhammaan amuurahaasi ayaanu ku eegi doonaa barnaamijkan oo noqon doona barnaamij taxana ah oo dhowr xalqadood ka kooban haddii uu Eebe raali ka noqdo. Muxidiin, waanu kaaga mahad celinaa walaal waqtigaaga marka hore aad nagu soo booqatay, aad naga aqbashay in barnaamijkan aad nagala qayb gasha. Waxaa laga yaaba dad badan in ay ku arkeen shirar qurbajoog ama shirar caalami ah amaba bugaagtaada ay arkeen, laakiin dad badan aanay weli ku arkin.
Haddii aan kusii daqiiqado kooban, waa kuma Muxidiin? Maxaan ugu dhegeysanaynaa waxyaabaha uu noo sheegi doono? Bal soo dhowo marka hore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Jaliil, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad igu martiqaatay barnaamijkan qaaliga ah. Sida kale haddaan u laabto, yuu yahay Muxidiin? Taariikhdu waxay ku dhisan tahay sideedaba waa dabagal iyo raacdo wax horoo dhacay, wax hadda jirana lagu xirayo. Muxidiin wuxuu ahaa arday wax ka barta 91-dii Soomaaliya dugsiga sare. Kadib ay saameeyeen dagaaladii, ka qaxay Soomaaliya, ka soo baxay, dadkii ugu horreeyay oo Etoobiya soo galay. Halkaa muddo ku sugnaa dhan ilaa iyo 7 sano, kadibna yimid Yurub, waddanka Ingiriiska. Markaasoo chance aan u helay inaan wax raadsado waxbarasho, college ka dhigtay, koorso la oran jiray access course oo 2 sano la dhiganayo, kadibna jaamacad la aadayo. Oo jaamacadda waxaan ka bartay wax la yiraahdo financial computing, jaamacadda Brunel la yiraahdo oo West London ku taal. Kadibna waxaan sameeyey diploma oo la yiraahdo leadership and management, oo hoggaanka iyo maamulka ah. Diplomadaas aqoon ahaan intaasaan sameeyey. Sideeda kale waxaan ahaa tan iyo yaraantayda dadka xiiseeya, akhriya taariikhda, wax ka barta, sidoo kale xiiseeya qoraalka iyo waxaan la yiraahdo fanka, ha noqdo suugaantiisa ama ha noqdo qoraalka, labadaba. Mana ahayn markii koowaad. Haddan waayadan dambaa laygu arkay anoo wax qoraya, laakiin markaan u laabto gadaal, aan u laabto 1990-kii, markii dugsiga sare uu iga xirmay, fasalka afraad baan ahaa. Waxaa socday dagaalkii Kuwait oo Ciraaq ay ku qabsatay. Maalintaasaa iigu horeysay inaan bilaabo qoraal, oo maadaama iskoolku iga xirnaa, waxaan bilaabay inaan taariikh ahaan aan urursho, qoro dagaalkaas socdo, waayo waxaan ku talagelahayay berri inuu dhammaanayo, anoo haysta wax walboo la maray. Oo marka 91-da la kala tegahayo dalku, ma aqaan, 50 page baan marahayay buugga aan qorahayay, oo weliba nin jooga Soomaaliya xilligaas xageebuu wax ka qorahayaa, iyadoo ay sii liicaysay ay ahayd. Waxaan isticmaali jiray idaacadaha warkooda. Soomaad arag, idaacadaha marka laga hadlayo, tii Carabiga igu weyneyd oo BBC da laanta Carabiga. Anigoo xilligaas Carabiga sidaa ma aan aqoon, laakiin waxaan iga caawin jiray xaafadda oo ahayd isha keliya oo warka laga dhageysto. Marka qaliyow iyo warqadaasaan haysaa, marka warka uu dhammaado baan qorahayaa wixii dhacay, timeka, saacadda, waqtiga. Buuggaas waxaan uga soo tegay Soomaaliya 2009-kii. Anoo London joogaa, nin ila hadlay wuxuu igu yiri, intaan xanuunsaday magaalada Garowe baan gurigiina seexday. Sidaan qol la ii baneeyey aan waxaan arkuy buug saaran, buuggii baan akhriyo, buugaad qodhay 90-kii, maalintaasaan akhriyo yiri, telefoon igu sheegaya. Marka ma aqaan hadda inuu lahayo, 50 page buu ah meelahaas. Kadib 95-tii baan Etoobiya isku dayay inaan mar labaad wax qoro. Qoraalkaas kuma guuleysan oo waqtiga ii saamixi waayey, laakiin mawduuca aan rabay inaan wax ka qoro xilligaas waxay ahayd, waxaa jiray dadkii Soomaaliya kasoo tegaya waxay imaanayeen waddan shisheeye imaanayeen. Dadku way kala nuglaayeen, gabdhaho ama dumarkoo kale. Raggu siduu isku dabarayo way ku adkayd. Waxaa soo food saaray culaysyo. Marka culaysyada markaan arkaa, waxaan isiri, niyahow, ma wax ka qodhid fariin gaadha Waayo dadku waxay u imaanayaan marka Addis Ababa ama Nairobi la tago in xiriiro la sameeyo. Waagaa waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd qofku wuu soo safrahayaa, lacag noole ah inuu helo keliya inuu Addis Ababa yimaado ama Nairobi si uu teleefon u dirsado, waayo waddanku teleefonna ma jirin. Lacagtuu ka soo baxday markuu waddanku yimid, qofkuu la hadlay oo uu teleefonka usoo diray, waxaaba laga yaabaa inuusan kaba xirtaba ama ya qofku uu waayo wuxuu ku laabtay, iska daa waxa wuxuu raadinaya. Marka dhacdooyin dad qabsaday baa igu qasbay, weliba waxaan kan raggu iyo dumarku way kala duwan yihiin. Markaas waxaan ugu talagalay qoraal inaan sameeyo noocaas oo aan dadka aan leeyahay, war qofkii gabar ay teleefon usoo didho ya ama u yimaado, ha ula xisaabtami sidii ma garanaysaa ya mar walba waa inay gabadhu, haddii kale noloshu aad bay ugu adkaan. Marka kaasuu ahaa kii labaad. Marka laakiin haddana waxaan waqti u helay oo la i oran karaa dee waa la i arkayaa in la leeyahay Muxudiin waa qoraa mogto ya, laakiin wax maaragtay hore aan igu jiray aan raadinayay inaan sameeyo mar un bay ahayd mogto.
Okay, waa Muxidiin, buwaagtaada waanu dul istaagi doonaa intaan barnaamijkan ku guda jirno. Waxaan halkan ku hayaa documenti ka kooban 7 bog oo aad ka qortay horaantii sanadkan, damaca Ethiopia ee muddada soo jiitamaya ee la xiriira in ay soo gaarto badda cas, amaba xoog ha ku soo gaarta amaba xeelad ha ku soo gaarta. Barnaamijkan documentigan ayaanu dul istaagi doonaa oo aanu mid mid dul istaagi doonaa iyo waxa aad ka qortay iyo waxa aanu ka ognahay Ethiopia iyo damaceeda uu goortuu soo bilowday. Markii ugu horreysay Ethiopia ay damacda dhulka Soomaalida amaba biyaha Soomaalida in ay badda cas soo gaarta, bal goormay ahayd? Maxaanu kala soconaa taariikhda haddii aan dib u eegno?
Runta qoraalkaas waxaan qoray January, markay heshiisku dhacay, Ethiopia ay ku dhawaaqday inay ay saxiixday heshiiskaas, ayna rabto inay saldhig military ay ka samaysato. Waxaa jirtay haddaba 2018-kii baan xilligii isbedeladu ay ka dhacayeen Ethiopia baan waxaan sameeyey barnaamij sida ay aan ugu magac daray "Xaggee Ethiopia u socota". Barnaamijka markaan sameynayay dhowr sano ka hor baa waxaan helay documenti ay sii daysay BBC-du oo ay uga hadlayso article ay magaceeda ay ciwaanku wuxuu ahaa "Haddii qorshihii 1911-ka uu hirgeli lahaa, qariidada bariga Africa see u ekaan lahayd" mogta. Marka articlekaas markaan helay meel baan waan la soo baxay, meel baan dhigtay. Kadib baan waxaan raadiyey dhacdadaasi siday u dhacday waxaas. Marka aan usoo laabto damaca. Damaca kuma ekayn articleka aan ku leeyahay 1911-kii buu ahaa. Wuu kasii horeeyey oo sida ay muujinayso documenti kale wuxuu sheegayaa boqorkii la oran jiray Tewodroskii labaad oo kale inuu u qoray boqoradii Queen Victoria 1831 ilaa 60-kii in ahayd baan jeclahaa ama 61-dii, taariikhda nambarka ma xusayo, laakiin sida Queen Victoria xilligeeda uu leeyahay islaamka aan la dagaalana mogto, uuna rabay dagaalka islaamka uu sheegayo in gobolkan oo dhan uu ku qabsado mogto, ayaduna ay ka diiday, taasoo sababtay inuu ergeygii u fadhiyey Addis Ababa uu ku xiro, kadibna ay ayaguba ridaan mogta, asaguna uu isdilo. Marka xilligaa waxaa kasii dambeeyey waa Minilik. Marka lasoo gaaro Minilik, marka laga soo tago 1911-kii baa la imaanaya. Damacaasi muxuu ku yimid marka? Damacaas wuxuu ku yimid 1911-kii quwadihii jiray xilligaas adduunka baa waxay isku diyaarinayeen dagaalkii koowaad ee adduunka. Marka waxaa lagu loolamahayay marinada waaweyn ciddii gacanta ku dhigi lahayd. Marka marinkan badda cas oo albaabka laga soo galo waa dhinaca Soomaaliya, Iyo dhinacaas Cadan. Dowladdii Jarmalku waxay istusay marka si ay u kala goyso. Waxa ugu muhiimsanaa dagaalkaas waa quwo Yurub iyo markay dagaalanto, meesha ay sahayda ama ciidanka dheeraadka uga imaanayso waa wadamadan la isku yiraahda Australia, New Zealand, isheeg India oo Calcutta ay xaruntooda ahayd ay haysatay. Waxaana ugu weynaa wadanku markuu dagaal galo, waxa kaloo dagaalku u saameynaya waa wax soo saarka. Yurub markay dagaal gasho, dagaal markay u jihayso, beeraha dad qodahaya male, waxaa dagaalkaa saameynaya waa wax walba ay istaagayaan. Marka kaydkoodu wuxuu ka imaanaya wadamada banaanka mogta. Marka labadaas weji ayagoo ka duulahaya bay waxay heshiis la galeen nimankii Cusmaaniyiinta oo haysay dhinaca kale badda cas, Sacuudiga ilaa iyo Jordan, ayna u sheegeen qorshaha, wayna la qaateen Cusmaaniyiintaas. Marka waxaa hogaanka u ahaa waa Turkiga. Markii ay waxay usoo direen ergey, marka xilligaas waxaa ka dhacay Etoobiya marka isbeddel. Waxa ugu muhiimsan waa taa weeye. Isbeddelku waxa weeye boqorkii Minilikh baa stroke baa ku dhacay 1909-kii baa stroke ku dhacay. Dhaxalkiisana waxa ugu soo dhowaa oo yeelanayay wiil gabadhiisu dhashay. Wiilkaas marka Lij Iyasu baa leeyahay. Lij Iyasu aabihiis Nagasu Mikael baa la oran jiray. Wuxuu ahaa gobolkan Tigreega hadda la yiraahdo. Tigreegu laba u kala qayb bay xilligaas ahaa. Dhinacan Walega la yiraahdo, Wallada waxaa xukumay ninkan aabihiis, waana dad muslina asaliyan Oromo ah. Dhinaca kaloo galbeedka Tigreegana Tigreega xukumay. Labada ninna waxay qabeen laba gabdhood oo Minilikh bay kala qabeen. Marka wiilka Lij Iyasu aabihiis wuxuu ahaa ninkaas Mikael la oran jiray. Wuxuu markii dambe noqday diintu bedeshay oo Minilikh boqorkii ka horeeyay Yohanes baa ka codsaday inuu hadduu xukunkiiyo qayb ka noqonayo. Weliba wuxuu ka codsaday inuu dadkiisoo dhan uu kiristaameeyo, ilaa iyo wuxuu ka dilay dadkiisa 100,000 baa lagu qiyaasaa, si uu qasab ugu qasbo inay diinta ka baxaan. Way la dagaalameen, qaar ka mida way diideen. Waa dadka muslimnimo marka laga hadlo ugu adag muslimnimada Etoobiya. Marka wiilkii noocaas ahaabaa dhaxalka yeelanayay oo aabihiis wuxuu la baxay. Aabihiis waxaa la oran jiray marka hore Maxamed Cali. Wiilku marka Liij Maxamed Cali buu noqonayaa intuusan magaca aabihiis bedelan. Marka wiilkaas labadii sano markuu ku dhacay 1909-kii Minilikh marka uu stroke ku dhuftay, wuxuu sii noolaa ilaa iyo dhowr sano uu sii noolaa oo uu yaalay. Dhowrkaas sano wiilkaa waxaa loo sii tababarahaya inuu odaygii ma godgelin, laakiin wuu noolaa, laakiin waa yaalay, dhulku yaalay. Wiilku markuu la wareegay talada, uu la wareegay 1911-kii iyo 1900, 2 sano uu hayay 13-kii, labadaas sanoba wiilka waxaa dhacay markuu xukunka uu la wareegay, wiilku wuxu uu sameeyey, ergadaasaa u timid, warqadaasaa u timid 1911-kii. Warqadda laba jeer baa la ceshay nimanka wada. Markii hore waa ku guul daraysan, waayo waxay kasoo degaanhayeen Masooc bay kasoo degahayeen, Talyaanigaa joogay, wuu ceshay nimankan Yurubta u socda markuu arkay Jarmal u socda xagga. Mar labaadkii baa nin kale soo galay, ninka kale macal waa la qabtay, laakiin wuxuu ku guuleystay inuu dukumentiga gudbiyo. Dukumentigu waa gaaray wiilka. Muxuu u offer dukumentigaasi? Wuxuu wiilka oranayay, haddii waxaan idinku saacidaynaa inaad badda cas qabsataan, haddaad qabsataan waxaan u aqoonsanaynaa dhul aad leedihin, soomaad arag baan u aqoonsanaynaa. Marka badda cas ay qabsanayeen oo xilligaas uu lagu loo jihaynayo wiilku wuxuu ahaa dhinacan Soomaaliya soo xiga, Saylac iyo soomad arag ilaa Jabuuti soo xiga buu ahaa in dagaalkaa la gasho. Wiilku hadalka ma gelin, wuu qaatay ra'yigii.
Waana marka macal loo sheegahayo inuu macal gacan siiyo Sayid Maxamed iyo dagaalkiisii Daraawiishta, si Ingiriiska uu culayskaasna dhinaca kalena uga socdo. Wiilku wuu qaatay ra'yigii, wuxuu ka tegay caasimadii buu ka baxay, gobolkan wuxuu aaday Hararge la yiraahdo, Dirrabe, halkaasuu saldhigtay, ciidamadiibuu urursaday. Ciidamada ururinaya Muslim bay u badnaayeen. Wuxuu bedelay macal ciidanka Itoobiya markay duulahayaan calanka kiristaankaba balaaska ugu dheganaa, macal wuxuu ku soo daray xidigtii muslimka mogtay. Markuu sidaa ciidamo 10,000 ka badan uu diyaariyey oo waxaa lasoo helay macal inay dadkii ay soo dhoweeyeen, dadkan Canfarta ah, Soomaalida ah, Harargada ah, gabdhana uu ka guursaday. Nimankii reer galbeedku marka way ogaadeen warqadda loo keenay, way ogaadeen inuu dagaalka ka galahayo. Marka waxay ku kiciyeen kiniisadihii. Intuu xagga jiray baa loo yeeray wadaadadii, waxaa la yidhi ninkii muslim buu noqday. Sawirro waxaa lasoo helay isagoo aroosahaya gabdha muslina. Taa markay timid oo ay ogaadeen baa afgembi lagu sameeyey 1916-kii. Qorshihii halkaas ku fashilmay. Marka articalku wuxuu leeyahay hadduu waagaa wiilku qabsan lahaa bariga Africa see u ekaan lahaa maanta mogta bay qoraalkaas maalintaa xusahayeen. Waayo qariidada Jabuuti ma jiri lahayd, dhinacaas kaloo Soomaalida waqooyi ma jiri lahaayeen hadduu guuleysan lahaa ra'yiga noocaas ahaa. Ya ama wadamadii dagaalka koowaad oo Jarmalka iyo dhinaciisu hadduu guuleysan lahaa, waayo waa hirgeli lahayd. Ayaguna waxaa ku dhici lahaa, waxaaba su'aal geli lahayd dagaalkii koowaad ma guuleysan lahaayeen haddii waddada laga xiri lahaa Soomaalia. Marka khatar bay ahayd weyn dhinacooda, ayna ka badbaadeen xilligaas Soomaalia. Wadaadadaasi wiilku wuxuu 1916-kii ilaa 21-dii buu dagaalamayay. Aabihiis asagoo usoo hiishay waa la dilay, wiilkana waa la qabtay 1921-dii, asaga isku mar baa la jebiyey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Marka kadib baa gabadhii la wareegtay oo 1930-kiina Xayle Salaasa xukunka loo dhibay. Damcii noocaas ahaa oo badda cas wiilkaasi halkaasuu ka tuuray. Wiilkaasi marka Liij Maxamed Cali baa la oran jiray, waa ninkii ugu horreeyo Oromo ahaayo xukun qabta Soomaad arag. Waa nin diinta ka baxay buu ahaa sida aabihii. Waagii dambe muslim baa lagu eedeynaya, laakiin ma naqaan inuu muslimay inuusan muslimin. Asaga aabihiisba bannaankay ka ahaayeen. Sifooyinka wiilku lahaa iyo sifooyinka maanta taagan marka way isleeyihin. Ninkan hadda waddanka jooga Abiy Axmed Cali baa la yiraahdaa, kiristankuu ka baxay, ninkii ugu horreeya Oromo oo yimaado weeye. Muslimkuu ka baxay, abiis waa asagoo abiis muslim asaga ka baxay. Marka waxaad arkaysaa sifayaasha, ma garanaysaa, uu lahaa wiilkaasi inuu leeyahay mogto, isla damaciina uu boqol iyo intaasoo sano kadib uu yaalla meeshii mogto. Marka maadaama damaci yaallo, kaas hore laguma guuleysan, kan ma lagu guuleysan karaaba su'aal marka weydiinaya mogto. Marka si aan su'aasha uga jawaabno waa inaan waxyaabaha ku xeeran oo dhan aan ogaano. Marka maanta maxaa wada qoraalka articalka aan qoray, waxaan ku sifaynayaa ninkani 2018-kii uu xukunka yimid. 2018-kii markuu yimid, qorshahan inuu ka horreeyaan jecla, waayo waxyaabaha muujinaya inuu ka horreeya waxaa ka mid ah 2018-kii uu xukunka qabsaday. Marka uu tegey ad Soomaaliya, uu tegey, uu la kulmay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo xilligiisii, wuxuu afka ku dhufanayay afar dekedood. Marka waa qorshihii u degsanaa xukunkii ka horreeyey saan qabo oo cad. Marka waxaa ku xigay oo waddanka tegay 2019-kii mase 18-kii midkood bay ahayd, madaxweynaha Faransiiska. Taariikhdu halkaas ku xusan tahay. Marka uu tagahayo wuxuu ka hor sheegay In ciidanka badda ayagu dhisayaan. Isla maalmahaas wuxuu u gudbay 8 March bay ahayd, 12-keedii aan jeclahay, 13-keedii wuxuu u gudbay Kenya. Hadalka uu Kenya ka yiri madaxweynaha Faransa waxay ahayd, "Idinkii Etoobiya isku taga, qorsho la imaada, wadamadan Carabta oo qorshahaas way maalgelinayaan mogta." Marka maxay caddaynaysaa taasi? Waa qorshaha socday. Isla xilligaas waxaa yimid amiirka Imaaraadka yimid. Amiirka Imaaraadka 113 mashruuc buu u saxiixay, soomaad arag. Ilo kale waxay soo xigteen ciidankan Faransiisku dhisay qarashka xaggee ka imaanaya? Marka yaa bixinaya? Etoobiya miyaa bixinaysa? Warbixino lahayo waxay tilmaameen in Imaaraadku bixinayo. Sidoo kale maraakiibta ay wateen oo maraakiib ay wataan ciidamada Etoobiya ay hadda wataan, Itaaliya laga gaday, Imaaraadka ka gaday. Marka waxaad u jeedaa qorshe ka horeeyey asaga inuu ahaa asagu. Marka maxaa dana ugu jirta maanta inuu qaato? Ma fiiriyey hadduu badda cas yimaado? Kolley adduunka siyaasadaha ku jira waa isku wada xiran yihiin. Bari iyo galbeedku yuu la socdaa? Marka isla marankii weeye waagaas oo Jarmal baa lala dagaalamay. Maanta wadamada la hayso waa wadamada bariga ah oo China, Russia iyo wixii soo raaca mogta. Marka yuu noqonayaa asagoo garabku yuu garab siinhayaa mogta? Maxaa dana ugu jira dowladahan hadda wax bixinaya oo Imaaraadka oo kale? Russiana saaxiib bay la tahay. Warbixinadii ugu dambeeyey asaga waddankiisa hadda oo kale shiradii nimankay calooshood u shaqaystayaasha ahay oo Russiyaanka waa joogaan Addis Ababa oo ka dagaalamaya Ukraine oo kale waa joogaan. Marka dhinaceebaa uu u xaglinaya, soomaad arag. Taas marka in la fahmo waxay ku xiran tahay in Etoobiya waxa laftigeeda ka socda la ogaada mogta. 2018-kii markii la riday nimankii Tigreega ahaa, Nobel Peace Prize buu ku guuleystay. Sabab lagu siiyeyna ma jirin mogta, sabab uu ku mutaystay ma jirin. Nin cusub oo ya heshiiskii uu aaday Eritrea oo kale iyo, laakiin mar walba waxaa cadadana inay jireen lagu siinaya mogta. Haddaad dib u laabatid xilligaas dowladdaas, xilligaas waxaa joogay, waa intuusan imaan Joe Biden, waxaa joogay Trump baa joogay wasiirkiisii arrimaha dibadda. Haddaad ku laabatid safarkii ugu dambeeya Addis Ababa uu ku tegey, wuxuu ka digahayey wadamada Africa inay China xiriir la yeeshaan ama ay maalgashiga ama deymaha qaataan. Wuxuu sidoo kale cagaha dhulka ugu dhufanaya xukuumaddii ka horreysay oo Tigreega jidhay markaa, oo lagu eedeynayay in ay Etoobiya noqotay isha ay ka soo galaan Chinesku wadamada Africa oo dhan mogta, sida xaruntu inay dhistay mashruucyadan ay ka fulisay. Mashruuca ugu weyn oo laysku haysto wuxuu ahaa shidaalka gobolka Soomaalida ku jiro oo laga dhoofiyo Jabuuti, soomaad arag, oo intaasoo boqoloo bilyan noqonayay. Waana waxa ugu weyn oo looga digay ay hor istaagahayeen wadamadan galbeedku. Oo haddaad dib u laabatid, macal 74 injineer oo Chinese oo qodaya waa tii lagu dilay. Marka waxa laga rabay waxay ahayd ninkan cusub markuu yimaado Etoobiya in uu ka saaro Chineska waddanka mogta, ama awooddii ay ku lahayd China uu wax u dhimo. Meeshii ay taagnaayeen kuwii hore meel kasii shisheysay u istaagay. Taasaana sabab u ah dagaalkan Tigreega gobolka uu galay, kan kale uu galay. Tan waxaan qabaa macal Soomaaliya inay Lug ku leedahay marka.
Muxuddin, waa mahadsan tahay. Heshiiskan aanu u tagna marka. Ethiopia waxay ku celcelinaysaa waxaan rabnaa inaanu badda cas gaarna. Muhiimadda ay u leedahay maxaanu kala soconaa dhan ganacsi iyo dhan amni marka laga tago? Maxay rabaan in biyaha badda cas ay u gaaraan?
Ethiopia horta meesha waxaa yaalla waa Soomaaliya. Soomaaliyana waxay ku soo baxday dhul aan dad lahayn mogta. Qof walba damac baa ka soo gelay. Waxyaaba waxaa jira marmar aad leedahay arrintii baddo Kenya aad ogeyd, marmar aad leedahay Soomaaliya hawo ay hawada iyo badda, biyaha baddaba Soomada arag, khayraadka badda ama kan gudaha dhulka ku jira intaba waxay maamusho ma leh. Waqti dheer, laba soddon iyo dhowr, soddon iyo dhowrkaas sano waa la daldalanhayaa mogta. Marka weliba quwadaha daldalanaya ma ahan kuwa dariska ah, banaanka intaasoo kun oo mayl kuwa u jiraa u yimid. Marka ay sidaa dhacdo, wadamada deriska kula ah miyuusan damac soo galayn? Waa soo gelaya. Waxa uu soo gelayaa waxaa jiray suugaanta Soomaalida haddaad fiirisid tix uu leeyahay nin la yiraahdo, Allah naxariiste, Cali Aadan Cali Dhuux. Wuxuu leeyahay: haddii dhaxal adoogaa la sida la cuno waa dhadhamisaa, waxaan cunaha ii dhaafe. Haddii Soomaaliya oo adiga deris kula ah adduunka oo dhan uu cunahayo, ya inaad tiraahdid Ethiopia maxay soo dahay, xaqa maahan. Way imaanaysaa, waxbay ka qaadanaysaa, inta ugu yar ay qaadan kardha ha noqoto hadday rabto. Marka waxa siinaya fursadda koowaad waa dadkii dhulka la yiraahdo Soomaaliya dadka iska laha. Soomaalida arag. Tan ayada marka ay u soo hadha, maxaa dana ugu jira dhul baylaha? Marka aad heshid wax weyn baa ugu jira ayada. Waa ayada haddii laga fakerayo. Soomaad arag oo maanta bad ma leh. Marinka ay isticmaasho waa Jabuuti ama waa kaa Eritrea oo hadda loo maalmaha waa ka xiran, laakiin iyo dekedda Suudaan ku taalla iyo Lamu oo kale. Soomaad arag, waa marino ka baxsan, laakiin mida iyadu leedahay hadday hesho wax dhan bay ahaanaysa. Marka su-aashu waxa weeye, sidaad u sheegtay, ayadu ma tahay cidda rabta marka waxan? Ya ayadu ma tahay, ayadu maaha, wax ka weyn baa meesha socda. Soomaad arag, wax ka weyn ayada baa socda moogta. Waayo ayadu Soomaaliya iyo ayada waxa ka dhaxeeya waa inay xisaabta ku tarsato moogta. Soomaad arag, ma rabtaa colaad? Ma rabtaa inay ummad gobol dhan oo kamid a ay maamusho, ay ka tirsan tahay, ya inay haddana usii hanqal taagto wax kasii baxsan? Maxay saameyna ku yeelan kardhaa marxaladda iyadoo ku sugan tahay? Maxaa dan u ah xukunkoo ay uu ninkani joogo? Hadduu dagaal kala galo ma haysan karaa qoomiyadiisa uu sheeganayo oo Oromo ah oo markii ugu horreyso meesha timida? Ma joogi karta? Marka waxyaabahaasoo dhan baa ku jiray oo ayagu hadday rabaan inay damac galaan, damacuu galo, inay xisaabta ku darsadaan ahayd. Soomaad arag, laakiin anigu waxaan qabaa wax ka shisheeya inuu yahay. Marmarna waxaan iraahdaa laf xukunka hadda jira oo Ethiopia kama uusan fiirsan. Soomaad arag, waayo saameynta uu ku yeelanaysa asagabaa baa ka xun. Waana sababtaan u iri waa ku fashilmaya mogta. Waayo wuxuu u yeeranayaa isagoo arrimihii gudaha waddankiisa ku jira quwado bannaanka inay arrintii ku lug yeeshaan, taasaana.
Halkan waxaan ku arkaa sawirka amiirka Imaaraadka Maxamed bin Zayed iyo sawirka madaxweynaha Faransiiska 18-kii, 14-kii Juun 2018-kii ayuu amiirka soo gaaray Addis Ababa. Maarso 12-keeda 2019-kiina madaxweynaha Faransiiska ayaa soo gaaray. Faransiiska waxaa sidaa waad ka dhawaajisay in ay ciidamada tababareen, inkastoo hadda ay dhaheen heshiisku aanu ka baxnay, aanu la gadlay Ethiopia soo la xiriira tacdiyada ay ka geysteen Tigreega. Imaaraadka waxaanu aragnaa in ilaa iyo haatan ay dabada ka riixayaan oo ay dabada ka wadaan. Maxay tahay danta ay Imaaraadku ka leeyihiin in Ethiopia ay si xadgudub ah kula wareegto badaha Soomaaliya, isagoo dan muslin ah, dal carbeed ah, jaamacad carab soo? Maxay tahay, maxaa riixaya, xaggee u socdaan Imaaraadku?
Yeah. Waxaa jira Imaaraadku xagee u socda. Imaaraadku markaad dib ugu laabatid inta uu xukunka kusoo uu yimid Maxamed bin Zaayid uu yimid, weliba ma intuu yimid ma ahan, waayo ninkii ka horreeyo walaalkiis ahay xukunka hayay dhulyaal buu ahaa oo isagoo dhulyaal ninkaana gadaal ka maamulaya wax walba. Marka xilliga uu yimid maahan, xilligii kasii horreysay macal saameyn buu wuxuu ku lahaa waxa socda moogta. Sida muuqata waxaa jiray taariikhda marka dib loogu laabto, xilliga gumaysiga marka loo laabto, waddamada wax gumaysan jiray intay duulaan soo qaadaan waddan maysan qabsan jirin. Waxa ay sameeyeen shirkado, shirkadahaasa weerari jiray, qabsan jiray, kuwaasoo kontraad dowladdan ka haysa mugta. Soomaad arag? Sidaas adduunka aad ujeedid oo dhan lagu qabsa. Qaar ka mida waxayba ahaayeen burcadbadeedkii oo kale. Waddan bay niman intay samaysteen bay soo duulahayeen, meel bay qabsanayaan, calanka u yeerayaan, dowladda qarash ka siinaysa. Marka wejigii noocaas ahaa maanta ma jiro, duni casri ah la jooga, laakiin waxaa soo baxay dowlado yaryar oo fulinaya dhaqanadii noocaas ahaa. Soomaad arag? Marka waxa muuqda oo Imaaraadka, waayo maxaa dan ugu jira? Wax danoo ayada u gaara ma jiro. Haddana markaad fiirisid inta meel ay gacanta kula jirto, ma ahan wax laga filan karo. Soomaad arag? Weliba military ah ma ahan, ma garanaysaa, ma ahan wax kale, waa military ah. Taas marka la qiimeynayo waxaa cad inaysan ayadu ahayn waxa socota meesha. Soomaad arag? Oo taariikhda fog marka la fiirsho, hay-adihii noocaas ama shirkadihii noocaas ah shaqadoodii oo kale inay haysaa cadna mogta. Marka waa taas waxa salka ku haya aan qabo.
Marka Imaaraadka laftirkooda lagu sii adeeganayayo cido kale, dad kale baa ka dambeeya, aad aaminsantahay quwada kale?
Way sida ay taariikhdu marka la akhriyo ay sheegayso mogta. Ya taariikhda marka la fiirsho sida ay sheegayso way mogta. Waayo adduunkan maanta ku nool nahay, wixii la huwanaa oo la sheegi jiray, ama shuruuc ha ahaadaan ama ha ahaadaan nidaam iyo qaanuunadii la sheegi jiro dhan waa laga baxay. Soomaad arag? Marka cid ma aragtay huwan maanta oo loo xiganaya ma jirto. Marka waxaase kasii xun waxa weeye ummadda aan la socon marxaladda la maraya mogta. Ya ummadda aan la socon oo weliba muddada intaas la eg 30-ka sano aan war u hayn dhul iyo dadkay lahaayeen, aan maanta u hayn xuduud ay leeyihiin, inay iyagu leeyihiin xuduuddooda wax soo gala. 2014-kii baa nin aan halkan ku kulannay oo waddankan u dhasho aan saaxiib ahayn baa maalin su'aal si kadis ayuu weydiiyey. Wuxuu igu yiri, "Muxidiin, ma taqaanaa korarka tirada dadka Itoobiya?" Marka waxaan uga fadhiyay ma ahan su-aashaas maalintaas. Marka 2014-kii haddaad eegtid, waa marka ay ku dhawaaqeen inay 100 milyan yihiin, 102, boqol iyo sidaa. Markaasaan ku idhi, "Ma aqaan." Suu yiri, "Anaa kuu sheegahaya, 100 Kororka tirada Etoobiya waa noocaas wey. Markaasaan ku iri, maxaa ii weydiisay? Waxaan ku weydiinayaa, ma garan kadhaa 2035-ta, 2050-ka intay noqonayaan hadday sidaa ku socoto? Waxaan ku iri, ma garan karo. Markaasuu yiri, anaa kuu sheegaya, waxay gaari karaan 250 ilaa 400 hadday tirada noocaas ay ku socoto. Waxaan ku yiri, maxaa ii weydiisay mogta? Wuxuu ku yiri, waxaan ku weydiiyey, maxaa idinka qorshaysan haddaa Soomaalitiin? Maxaa idinka qorshaysan? Xuduudkiinu waa furan yahay, ayadoo aan idinla dagaalamay baa laydin qabsanay. Yah, waxaan filahayana ma ahayn, waxaan xisaabiyey oon aan fiirshayna ma ahayn, laakiin hadal maaragtay tilmaamaya siday wax u socdaanba u ahayo cad. Soomaad arag? Marka qabsashada dadka dagaal keliya bay moodahayaan haddeertaan.
Muxudiin, halkan waxaad ku qortay khataraha iyo dhibaatooyinka heshiiskan uu ka geysan karo gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Bal maxay yihiin qaar ka mid ah khataraha aan ka filan karna haddiiba heshiiskan, inkastoo dee 10 bilood kasoo wareegatay oo ilaa iyo haatan aan la ansixinin oo aan heshiis loo bedelin, haddii uu hirgala, maxaa laga filan karaa?
Khataraha iman kara waxaa ugu horeeya waxa adduunka lagu dagaalamayo waxa ugu weyn waa dhulka moogta. Soo ma arag? Ummadduna dhulka hadday lumiso uma jiraysa maba ahanba. Ya, adduunkan intaad joogto waa intaad dhul leedahay. Haddii marka maanta meel ka mid ah intii la oran jiray dhulkii Jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray, magaranaysa, waayo Soomaaliya marka ay hadlayso kuma koobnayn dhulkan keliya. Soo maad arag? Dhulka kale waxay u arkeen dhulka xortaha baa loo yaqaanay iyo dhulka la haysta moogta. Ya, marka haddii maanta in ka mida intii kale gobolladii awal gacanta ku jiray Etoobiya ama dhinacan Kenyaba ha noqoto, in ka baxsan hadday gacanta ka baxdo, way iswada raacaysa, ku ekaan maysa meesha. Soo maad arag? Marka waa wax soconaya. Soo maad arag? Waxaan soo qaatay waddanka Indiya la yiraahdo. Soo maad arag? Oo maanta dadka adduunka ugu badana, gumaysigu markuu qabsanayay saldano ka mid ah saldanooyinka oo dhinacan Bangaalka, gobolkan Bangaalka la yiraahdaa, nin haystay baa u yeertay kambaniga asagoo arka inuu sii laciifahay. Heshiiska Etoobiya oo dhan lagu qabsa, Indiya oo dhan lagu qabsaday, hal nin oo gobol maamul ah haysta baa la galay. Soo ma arag? Hal nin baa la galay, waayo markii xukunkiisaa sii leecahayay, Indiya oo dhan kama taliyo, gobol keliyuu leeyahay. Gobolkaasuu East Indian wuxuu la galay kambanigii la oran jiray heshiis inay ciidamo keensadaan meesha. Ayagiibaa isla dadkiisibaa laga qortay. Maalintii dambe isaga lala wareegay. Taasaa waxay keentay in waddankii oo dhanba heshiiska ninkaa keliya lala galay baa waddanka Indiya oo dhan lagu qabsaday. Soo ma arag? Marka kan maanta waxba kama duwan, maamul baa la galaa la leeyahay, maamulkii kaas Bangaalkaba ninkaasaa la galay mugta. Marka taariikhda haddaad fiirisid, Soomaaliduna waxay oran jireen, maamaha u ahayd, ninkaad ka qaadan kadhid baa wax loo dhiibtaa mugta. Ya, qof aadan waxaaga aad u dhiibta aadan ka qaadan karin ma sheegan kadhidba mugta. Maalinta aad ilaa waxay doonto ha ahaato, maalintaasaa kugu dambaysa. Marka waxaa muuqanaya wax ku ekaanaya, maaragtay, wax ku ekaanaya maamul baa la galay heshiis dowlad noocaas oo wax kala saaxideen ma aha. Ya, berri kan ku xiga baa yeelanaya, kan ku xigaa yeelanaya, sidaas ku wada baxayaan mugta, la isku fidinaya. Ya, marka khatartaasi ma ahan wax la dhayalsan karo, waa wax muuqdo, waa wax hore u dhacay wey, waa wax laga baranayo taariikhda wey. Marka ma ahan waxa loo eegahayo, ma garanaysaa, nin jeclaysiga loo eegahayo. Soomaalida sida Soomaalidu ay hadda ay u dhigayso, ma garanaysaa, khatartan waa wax ayagoo dhan saameynaya. Soomad arag? Laakiin Ma ahan sida ay hadda ayagu u dhigayaan oo ah hebel baa waxaa sameeyey, anna waan kasoo horjeedaa mogta. Ayagiibaa waxay ku cayaarahayaan laftigoodu ya khatar ka weyn oo ah meeshii ay ishu xagga ahaan lahayd bay waxay tilmaamayaan ninka qaladka sameeyey asaga inay noqoto, ma garanaysa. Labaduna dee labadoodu waa waayahayaan waxay ka wada hadlayaan mogta. Marka mar walba in la fiirsho hal khatara waa muhiimsano oo dhinaca ka iman kadha, ma garanaysa, ya aysan fiirin kan khaladka samaynaya, waa inay ay kasii weynaato waxaad eegaysid mogta ya. Laakiin xintan bay ka dhigayaan dhexdooda ah ya qolana isku muujinayso. Wax hadda waxa socda dagaalka Soomaad arag, Israa'iil baa socda iyo ya. Anigu waxaan idhahdaa hadday Soomaaliya halkaa joogi lahayd, qabiil qabiil bay baa maanta Israa'iil way kasoo wada horjeedaan iyo waxay samaynayso, Soomaad arag, ayagoo aan isku aragti ahayn hadday u dhowaan lahaayeen kuwa amaani lahaa mogta ya Soomada, ayagoo ku xumaynaya mid kale oo Soomada. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inay aragti ka dheer tay hadda ku dhaqmayaan oo ah mustaqbalkooda ku xiran, dhulkooda ku xiran ay yeeshaan mogta. Marka khataruhu way jiraan, way jiri jireen, waana wax muuqda, waa wixii hore u dhici jiray. Taariikhduna waa cashar soo rogmaraysa, maaha wax cusub maaha.
Muxuu u hirgelinaya ay kula tahay heshiiskan? 10 bilood ayaa kasoo wareegatay January maanta. Sababaha hirgelin loo hirgelin laaya maxaa kamid ah?
Sababaha ugu hirgeli waayey, anigu waxaan qabaa sidaan kuu sheegayay oo warbixinta horena ku qoranoo, yaa weeye cidda Itoobiya ay marka horeba raalli uga noqonaysa inay badda cas timaado? Quwadaha waaweyn marka laga helo garabkeebay raacaysaa, yaa isku hadlaynaya? Marka haddii ay galbeedku ogaan lahaayeen inay ninkan yahay nin la isku hadlaynayo, ya inuu orod heshiiskaasi u horgeli lahaa baan qabaa mogta, somaad arag. Laakiin ma ahan, somaad arag, oo sida ergeyga Maraykanku dhowr jeer uu ku dhawaaqay oo kale, dhinaca Ingiriiska oo kale lagama hayo hadal sida Maraykanku uu caddeeyo ay u caddeeyaan. Marka dhinaca barigana madaxweynahaas hadda Belarusia hadal ku yiro oo kale waa mid tilmaamaya inay riixayaan mogta. Marka waxaa hortaagan ma ahan waxaan anagu ka Soomaali ahaan ah iyo, laakiin waxaa jira cidihii marka ama dadkii markii horeba ya fikirka u arkay dabada ka riixayay iyo asaga waxaa laga rabaa bay ku xiraanaysaa mogta. Marka waxaa la tilmaamaa inay Masar soo gashay oo kale. Soomaaliya waxaad arkaysaa dad Soomaaliya u dhigahaya Masar waxay difaacanaysaa badda cas mogta, meeshii Niilka, soomaad arag. Marka waxyaaba u baahan taariikhda laftigeeda in dib loogu laabto baa muhiima mogta. Marka laga hadlayo badda, marka laga hadlayo Masar oo kale ama marka laga hadlayo wadamada Carabta oo kale, Soomaaliya waxay soo gashay Itoobiya dagaalo badan bay la gashay, qarniyaal soo jiray, ma ahan mid cusub. Waxaa ugu weynaa kii xilligii Axmed Gurey. Dagaalkaasi Carabtu ma ka maqnayd mase biyo webiga Niil bay difaacayeen? Aragtida markaa taalay oo laysku leynaya ma ahayn biyo Niil. Waxa laysku leynaya waxay ahayd quwad muslina ama quwad ah, ma garanaysaa, Christian oo xagga ka jirtay oo inay cagta marisa rabta, iyo waxay ahayd ummad muslin oo difaacanaysa dhulkooda iyo Soomaalia. Marka muslim marka laga hadlana Soomaaliya keliya ma ahayn. Dagaalka Axmed dadka Carabtu kaalin weyn bay ku lahaayeen. Markii dambena dee ayagana waatay Portugal ay soo galahayeen.
ay gacan siinayeen mogta. Marka wax soo jireen ah weeye, ma ahan masalan inay maanta hadday imaanayso Soomaaliya ay u imaanayso biyaha Niilka keliya mogta. Waa wax ay Soomaalidu xaq ugu lahayd, haddii ay maanta garatana ay tahay wax laga filaya mogta. Haddii awal ay samayn weydana iyadu ay ku ceebaysnayd. Waayo taariikhda markaad fiirisid, boqortooyadii Etoobiya ka jirtay labadeeda daraf way la dagaalami jirtay. Waddankan hadda Suudaan la yiraahdo ma uusan jirin. Boqortooyadii Masar iyo ama waxaa saldhig u ahaa baa la oran jiray boqortooyadii Kushitiga, Kuushka la oran jiray baa dhinaca saldhig u ah. Marka Aksumku markay aasaasantay iyo Masaaridii baa isku cesho meesha ka saaraa la yirahda boqortooyada. Markii dambe goob ay ku dagaalamaan bay ahayd. Soomaad arag, weliba boqortooyada Masar waxay ku guuleysatay inay gobolkan nimankan Itoobiyada la sheegayo oo Amxaara iyo ah inay ku hayaan dhulko ay degan yihiin. Soomaad arag, ay waddankan hadda Suudaan la yiraahdo o dhan ay banaanka ka saaraan. Laakiin waagi hore Aksum way dhaaftay dhulkan Suudaanka la yiraahdo, ilaa waxay tagtay Masar xuduudeeda. Marka dhinacan barigana sidoo kale ay ahayd oo dagaalku uu uga socday mogta. Marka taariikhiyan wax ma ahan wax ku salaysan biyo Niiliyo, waa wax dhici jiray oo hore usoo dhacay oo ku salaysan waagaasi diimo ama xukunno iyo boqortooyin jiray bay raad loo lahaayeen, ummada cagta isi saarahayeen raad ku lahaayeen xilligii gumaysigoo kaleo. Iyadu waa waddanka keliya baa la yiraahdaa magaca Islaam, magaca Christian ahaanta loo siiyey inayba Baarliinba ay qayb ka noqoto marka qaybsiga la qaybsanayay. Marka colaaddu ma ahan wax ku salaysan biyaha Niil. Soomaalidu iyo Etoobiya marka laga hadlayo waa labada qowmiyadood oo noodka degan. Inta kale oo dhan maalin bay ummad bay qabsanayaan qayb ka mid ah. Waxa ugu dambeeya waa gobolkan, Soomaalida arag, Soomaalida ugu dambeeya. Marka colaadda noocaasa, dadka noocaasa kuma xirna in laga fiirsho isha ah keliya biyaha Niilka. Soomaaliya maanta cid walba oo ay u kaashan karto colaadda uga imaanaysa damaca noocaas oo uga imaanaya Etoobiya xaqa bay u leedahay. Marka cidna looma waxayn karo. Dad baa waxay oranayaan Etoobiya oo annaga noo dhowo noo bahalkii, laakiin anigu ma qabo dadkaas laftugooda baan hadli karin saacaddan aan hadlayno mugti. Soomaad arag oo saameynta wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yiri, hadalku uu yiri kan ninkan madaxweynaha noqonaya, hadalladuu mid ka mid ah waxaa ka mid ahaa saaxiibadan ku leenahay ka badan 10-ka ay Masar haysato moogta. Marka saaxiibadu waa isla dad annaga oo meesha jooga. Xukunkii hore oo Tigreega haddii la fiirsho, sirdoonka waddanka ugu jira 20,000 baa lagu qiyaasa. Isimadu ay qayb ka yihiin, siyaasiyiinta ilaa meesha ugu hooseysa ilaa ya soomaad arag. Marka waddan ma aragtay si tartiiba gacanta uga bixi lahaa buu ahaa xukuumaddii hore hadday joogi lahayd. Soomaad arag. Marka tan hadda cusub.
Maxaad ula jeedaa waddan gacanta ka bixi lahaa ayuu ahaa? Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa xukunkii hore oo Tigreegu Soomaaliya oo dhan awood buu ku lahaa, meel walbuu haystay, ya meel walba ma jeedaa buu haystay. Meelaha uusan gacantiisu gaarin waxaa ugu fogeyd Muqdisho. Waayadii dambena waa ti dadka looga dhoofinayay. Soomaad arag, 91-kii baa la bilaabay gobolladu inay dadka aan u dhalan gobolka oo intay qaadaan ay Etoobiya u gudbinayeen. Soomaad arag. Marka si fiican bay gacanta ugu hayeen oo ay dadku dad badan u lahaayeen.
Waa sidee hadda saameynta Ethiopia ee gudaha Soomaaliya, faragelinta?
Waxaa saameyn ku yeeshay xukunkan cusub baa ku yeeshay, laakiin hadda waxaa muuqata inay soo nooleynayaan ilahoodii hore. Soomaad arag, inay Dad badan oo shaqadii ka baxay systemkooda ay dib u howlgelinayaan mogta. Marka Soomaaliya waxaa looga baahan yahay ma ahan u fiirsashada kuwaas mogta. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay in la abuuro isku duubni, in la abuuro wax ka qabta waxyaabo badan oo aysan fiirsan baa jira oo hay-adahan sirdoonka ah waddanku inuu leeyahay, soomaad arag, oo dhaafsiisan howlaha ay ku jiraan oo hadda ay tilmaamayaan. Marka runta laga hadlayo oo soomaad arag, hawl weyn baa u taalla Soomaalida, soomaad arag, oo dadka siyaasadda ku jiro sheeganaya, madaxda sheeganaya, mas-uuliyad weyn baa gacantooda ku jirta. Haddii ay maanta dayacaanna, mustaqbalka Soomaaliya oo dhan baa lumay, soomaad arag. Marka arrintani ma ahan arrin, ma aragtay, sida siyaasadda ku socoto adduunku waa caddaan in dagaalla waaweyn dhacayaan, soomaad arag. Waa caddaan inay soo gelayso saameyn ay qasab ay qolada Etoobiya ay raacdaan la sugahaya. Ya waxaa heshiiska aad ii weydiisay ha keenhaya waxa weeye waa in ay caddaato bari iyo galbeedkeeda, soomaad arag. Etoobiya marka loo laabto waddamadan Kiristanka la yiraahdo oo galbeed iyo barigaba leh, waxay ay isxijisaa waa bariga mogto oo mabda'ii madhabtan ay kirishtada ka haysato. Haddii kuwa la laayo, ayaduna qayb ay kala mid tahay. Laakiin waxa cajaa'ibka waxa weeye, maalin dhaweyd baan waxaan saaxiib la ahay nin fanaan oo Etoobiyaan baa Abrishii lasoo dhaafay, tan maalintii ku horreysay 23 buu Addis Ababa aaday muddo dheer kadib. Markuu soo laabtay ii sheekeeyey moogta, hadal iigu yiraan marka baan la yaabay. Wuxuu yiri, "Muxuudiinow, Addis baan ka imid, ma qaadan kadhid waxaan soo arkay." Saan, "Maxaad soo aragtay?" "Waxaan soo arkay," buu yiri, "dowladdii dhammayd oo Etoobiya la oran jiray oo qof Orthodox ah uusan madaxweynena ka ahayn, ministerna ka ahayn." Saan iri, "Ma dhici kardho moogta." Wuxuu yiri, "Golaha wasiirada oo dhan waa nimankan Bende bay yiraahdaan ayagu Kiristanka ah, oo kan madaxweynaha, kan ra-iisul wasaaraha uu yahay, kii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira oo ka horreeyay kan hadda uu ahaa hebel Xasan Mokonen Xasan la oran jiray. Wuxuu ii sheegay inay Bende yihiin. Bende wixii kasoo harana waa Muslim buu yahay. Etoobiya kama dhicin buu yahay. Soomaad arag, waa nin fanaan oo Amxaara, soomaad arag. Marka waa waxa muuqda lafsigeeda oo kuu muujinaysa macal inay jirto dhinac dhexdooda khilaaf diini ah. Oo waa dhaweyd waa tii Bibleka afka Oromada lagu qoray. Haddaad warbixinta aan 2018-kii qoray, waxaan ku qoray luqadda Oromadu inay noqonayso luqadda koowaad ee waddanka. Luqadda koowaad ee waddanka markay noqoto, waxaa meesha ka baxaya tiir oo ah tiirarkii ay ku haysteen qolada waqooyiga waddanka noqota. Luqadda markay ka baxdo meesha, waxaa soo labeynaya majority waddanka Muslim noqonaya. Waxaa meesha ka baxaya kiristadii Etoobiya ay u ahayd sambalka Africa oo dhan, albaabka laga soo gala ay u ahayd oo la tusi jiray dadka Africa. 3000 sano, 3000 oo sano baad soo hayseen furayaasha magaranaysa diinta la oran jiray baa meesha ka baxaya. Waxa keliya marka la sugaya waa Etoobiya oo ay Oromadu Muslimku gacanta u gasho. Maalintaas waxaa lumaya wax walba. Marka taasaan 2018-ka waxaan lahaa hadday taasi dhacdo, labadan gobol oo waqooyiga qasab inay goostaan bay noqonaysaa mogta.
Waayo si loo sii ilaaliyo macal Africa wax la tuso oo Christian, ma garanaysa? Yeah. Waayo majority boqolkiiba hadeertan waayo aan kuu sheegayo 1995-tii anoo fasal ku jira baan aan ku baranayo luqadda baa macalinka iyagii soo galay. Wuxuu sheegay in daraasad soo baxday 65% waddanku muslim yahay. 32 arday bay ahaayeen, anaa 32 ku ahaa. 31-dii kale waa istaagtay, way kasoo horjeesatay macalinkii. Adugu 20 daqiiqay murmahayeen, anigu waan dhegeysanayay. Markii dambe topic oo dhan buu ka tirtiray meesha markay qaadan waayeen, magarasa. Marka waxyaabaha imaan doona bay ka mid tahay. Hadday taasi dhacdana noqon mayso Etoobiya noocaasi inay jiri doonto mogta. Waa in ay
Ethiopia in ay burburtaa laga yaabaa.
Ha, marka waxyaabahan maqaalka ku xusay waxaa ka mid ah khataraha ay dagaalkaasi hadduuba dagaal dhaco, ma garanaysa. Wuxuu noqonayaa, Abiya wuxuu galay dagaal Tigray ah, wuuna ku guuleystay. Ummad badan oo gobolka dadkii ah way baaba'day, gobolka oo dhan khasaaro weyn baa gaaray, adduunka oo dhan ugu jeedo. Gobolka Amxaarada sidoo kale, Oromada muslimka, Oromadii muslim ama Oromada aragtida xag jirka ah leh, ma ahan muslim keliya. Oromo waxaa aaminsan waddanka oo dhan leh maanta hadday qabtaan aan goosanna moogto, annagaba dowladda moogto. Marka Oromada noocaas oo labadooda jabhadooda ugu waaweyn labadaba way kasoo horjeedaan hadda ninkan. Nimanka noocaasa iyo labada gobol Soomada arag oo Amxaarada ah, kacdoonada noocaasa waxay ku tusahayaan laftigiisu inuusan lahayn albaab caga uu ku taagnaado, Soomada arag. Marka dagaal hadduu ka dhaco gobolka, saameyn bay ku yeelanaysaa gudaha. Saameyntaas waxaa imaanaysaa inay qolooyinkan waqooyigu ay damac ka soo gala Addis Ababa. Addis Ababa hadday yimaadaanna oo xukunka ninkani uu ka baxo, waxaa ku tartamaya Oromadii oo hubka gacantooda u galay oo ka xag jirsan asaga. Marka ay timaado oromanimadu, asagu wuxuu ilaalishanayaa Christian, laakiin kuwana ilaalin mahayaan. Marka kuwaas labadaa weji baa ishelahaya. Labadaa weji hadday ishelaanna waa meesha Etoobiya ay faraha uga baxayso. Mar dambana gobolkan Oromada ama dadkan Oromadu oo hubka gacanta u galay qaadan mahayaan in niman waqooyi ka yimid Addis Ababa ugu taliyaan. Marka taasi waa wax, waa haddii ay gobolkan dhinaceenna uu dagaal ka dhaco waxa imaanayo rasmiga. Marka jiritaankiisa oo maalmihiisa oo dhan baa yaraanaya. Waana sababta aan u leeyahay hadday xabadi ay bilaabanto, dagaal dhaco, xukunka Addis Ababa bay fursad waxay u helayaan hadda nimankaa dagaalamahaya, waxay u helayaan inay Addis Ababa soo gaari karaan. Waana waxaan istusa marmar aan iraahdo waa dabin loo dhigay in arrintan uu soo aado Soomaaliya, lagu soo jiheeyo si xukunka looga qaado.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mursal. Waxaan ka mid ahay shabakadda Connectwave oo ah shabakad ka shaqaysa digital marketingka. Shabakadda waxaa ku xiran dadka ugu saameynta badan baraha bulshada ee maanta, kuwaasoo ay ku xiran yihiin malaayiin qofood oo ku kala nool dunida daafaheeda. Shabakadda Connectwave waxay u taagan tahay isku xirka ganacsigaaga iyo macaamiishiisa. Nagala soo xiriir Connectwave oo kaalayo maanta kobci ganacsigaaga.
Rajada laga qabay in Ethiopia ay burburto amaba suurtagalnimada in Ethiopia ay burburto intee la egtaa?
Anigu rajada mar walba waan qabaa. Maxaa dhacay leh? Etoobiya markii hore dulmi ku dhisnay, soo ma arag? Dad badan oo magaca Etoobiya huwan waa dad la gumaaday wey. Ummadda muslimka ah gobolka marka la leynayo dadkaas muslimka oo Etoobiya degan, waxaa la gaarsiiyey salaanta oo kale maca marka aad ninka muslimka ah, ninka kirishtanka inuu madaxa u roganayo mogta. Xasuuqyo badan baa ka dhacay meel sida laysku laayo loo laayo dadka ma jiro. Waxaan ku xasuusinayaa 95-tii mar aan habeen baa Nin baa casho noo sameeyey hotel Webi Shabeelle la yidhahda Addis Ababa. Marka ninka wuxuu madax u yahay hay-adahan NGO-yada ee Oromada midka ugu waaweyn mid ka mid ah. Xilligaas waa xilliga la dhisay wixii la oran jiray kililada mogta, maamuladan ismaamuladan sagaalka oo sagaalka kilil Ethiopia markii la sameeyey wey. Sagaalka kilil Ethiopia markii la sameeyey, kilil 4 iyo kilil 5 oo kale oo Soomaalida iyo Oromada madaxa la isku gashay, degmo Soomaali u badan tahay Oroma la siiyey, degmo Oroma u badan tahay Soomaali. Marka labada qolaba way dagaalamayeen. Xilligaa madaxweynuhu waddanku wuxuu ahaa Doctor Negasa Gidada la oran jiray, oo hadda waa nool yahan u malaynay. Marka doodaas ku saabsan xuduudihii la sameeyey maamulada baa cirka isku shareeray. Habeen ka mida wuxuu ballamiyey marka Oromadii Muslimka ahayd. Ninkaan kuu sheegaya Oromada Muslimku ka mid ahaa dadka hoggaanka oo asagoo NGO ba madax u ahaa. Wuxuu yidhi, xalay markaan madaxweynuhu u tagnay hal su-aal buu noo weydiiyey. Wuxuu yidhi, idinkii Soomaali maxaa isku haysaa? Oromadu marka waxay leeyihiin taariikh ay ku sheeganayaan dhulka oo dhana, dhulka Soomaalida oo dhan taariikh ay ku sheegtaan bay leeyihiin. Oo magaca bay fiirinayaan Soomaali ah, magacooda hadduu shabaho ereygii Oromada ahaa, dhulka annagaa leh bay oranayaan. Marka waxaan tirinay buu dhulkoo dhan inay Soomaali naga soo kicisay, ma garanaysa, dhulkaasoo dhan aan anagu lahayn. Odaygu markuuna dhegaystay hadalkii noo aan dhammaynay dacwadayadii baa madaxweynihii waddanku wuxuuna yiri, oo nimanyahow dhegaysta buy, shalay Amxaaraa idinku shaqaysanaysa ya, maantana Tigree baa idinku shaqaysanaya. Wuxuu yiri, idinka ii hor fadhiya, dadkiinaan ii hor fadhiya, Muslim baa tihiin, Oromo muslimaa tihiin, Soomaalida wax walbaa wadaagtaan, deegaan baa wadaagtaan, waa isguursataan, diin baad wadaagtaan ya. Dadka noocaas oo wax walba idinka dhexeeyaan maxaa idin tusay? Su-aal aan uga fadhinin nin madaxweyne noo ah maysan ahayn buu yiri. Marka wuxuu yiri, anaa idiin sheegaya buu yiri, shalayna waa laydinku diray oo maantana waa laydinku diray. Sababta la idinku dirayna waxaa weeye buu yiri, Soomaalida aad u jeedaan dowlad bay leeyihiin ka dambaysa, soo maad arag? Idinkuna Etoobiya si aad u xukuntaan Soomaalida inaad garab ka heshaan baa u baahantihin, dhabarka meel aad saadhaan baa u baahantihin, dhabarka aad saaraysaanna waa Soomaaliya buu yiri. Marka Etoobiya hadduu raja idinka jirto inaad xukuntaan, waa inaad Soomaaliya dhabarka ku haysaan buu yiri, oo dhinacaad usoo jeedaan mogta ya. Haddii kale Etoobiya colaaddaas Soomaali waxa loo abuuraya waa in idinku gacanta laydinku hayo, soo maad arag? Marka ka kacuu yiri, annaga oo madaxa hoos u laalaadinayna kasoo baxnay, waxaan ku hadlaynay dhanna ya. Marka habeenkaas oo aan ninkaasi aragtida uu noo sheegay dhacdadaas, aniga waxaa iska kay bedelay aragti ahaan, waxaa iska kay bedelay waxaa weeye aragtidii Etoobiya aan ka qabay oo ah marka ay timaado xuduudaha, marka ay timaado waxaan ii sawirmay colaadan Soomaaliya mar walba in la abuuro in loo baahan yahay si dadka Oromadu aysan, weliba Muslimka, aysan Etoobiya gacanta ugu dhigin mogta. Waayo gobolka Soomaalidu waa Oromada dhabarkooda, waa meesha la keeno boqolaal kun oo ciidan iyo huba mogta. Waxay ilaalinayaan Soomaaliya oo gacan ay ka helaan dadkaas, soomaad arag? Marka ayagu ninkan maanta xukunka joogo ay isku dadka yihiin, already dagaalka waa ku socdaa, lama rabo qolooyinkan noodku joogi mahayaan, qasab waa inay waxa loo arkaaba hadda reer galbeedku ay ka shallaayayaan macal in laga qaado xukunkii, soomaad arag? Marka way imaanayaan, hadday yimaadaan dagaalkaas gudahooda abaa baa mar walba waa jiraya, mar dambe Oromo hoos fariisan mayso. Taasaa waxay keenaysaa inaysan saldhigan mogto Etoobiya marna.
Goboladan kaloo aan Oromada ahayn iska badaa oo waa la mid, way la qabaan aragtida, soomaad arag. Laakiin mar walba waa jira Oromada marka caqliga inta ay ku hayaan Soomaali, Etoobiya gacantooda way ka baxaysaa ayaga, soomaad arag. Waayo inay u fakeraan weye Soomaali inay ay hadday rabaan inay Etoobiya maamulaan, ay Soomaali inay garab ka helaan bay tahay. Ya, laakiin aragtidan kasoo horjeeda oo aan qabsanaya Soomaali asagay ayaga dantooda meel cidla ka ridaysaa mogta. Waayo dagaalka halkaa ka bilaabma Amxaare u tegi mahayo mogta. Wuxuu saameynaya waa labadan gobol oo Soomaalida iyo Oromada. Gobolka labada gobol markuu saameeyana dadka nabadda waddanka maamulhaya mogta. Marka fikir ahaan wax dana oo uu ku jira ma garanaysa, ma jiro. Ganacsi haddaba waa dhex maraa Soomaalida ayaga, soomaad arag, waxay rabaan bay heli karaan asagoonan waxa uu ku fakaraya aan meesha keenin. Marka quwadaha ka jira waxay ay ka rabaan iyo soomaad arag iyo dantiisu inuu isqabadsiiyo, inuu dantiisu marka hore eegay ahayd, laakiin uma muuqato. Haddana ma aqaan laftigiisu inuu ka shallaaya ayaan jecla
dagaaladii uu galay.
Waxaan uu hadda Soomaaliya bad baan qaadanaya arrintan uu furay inuu uma arko inuu
Hadda Somaliland doorasho ayaa ka socota oo toddobaadyada horteena ah, November horaanteeda doorashooyin ayaa la qabanaya. Muuse Biixi ayuu la galay heshiiska, inkastoo Somaliland uu la galay, laakiin bal iiga waran arrimaha doorashooyinka, faragelin ma ku sameyn karaan Ethiopia si aanay danahooda meesha ugu bixin?
Ethiopiankii kan ka horreeyey oo Tigreega la oran jiray, wax walba oo Soomaaliya ka dhacaya lug buu ku lahaa, soomaad arag. Hadda waa aniga kula ahaa xiriirada hore bay hadda dib u fureen oo maanta baahi baa u geysay ninkan xukunka cusub inuu ilihii Tigreega u adeegsan jiray uu maanta uu asna furo moogta albaabadii. Marka haddii uu u dhaqmo kolley gobolku arrintiisu aad bay u cakirantay doorashada hadda ka dhacaysa. Waana saameyn xooggan bay ku yeelanaysaa, soo maad arag. Asagu ma daawanaya aragtida labada hadda tartamaysa bay ku xiran tahay ay ka qabaan heshiiska mogta. Marka ma hadduusan aaminsanayn kuwa mucaaradka oo doorashada soo gelaya, hadduusan aaminsanayn way wax uu la haraya male. Laakiin waxa laftigiisu ay noqonaysaa asagu diyaar ma u yahay inuu ku dagaalamo heshiiskii? Ya, taasaa ka horeysa. Hadduu diyaar u yahay inuu ku dagaalamo heshiiskii, waa inuu difaacdo cidda u fulinaysa wixiisii mogta ama maamulka. Markaasna waxay noqonaysaa in la ogaado labada qoloo tartamaysa maxay ka taagan yihiin mogta. Kan maamulka waa la yaqaanaa hadda jooga, laakiin mucaaradka imaanayo tartamaya ma aqaan aragtidooda waxay ka yiraahdeen.
Haddii January la gaaro, 2 bilo ayaa iminka ka harsan January, haddii January la gaaro oo sanad buuxsamo oo heshiiskan aanu dhaqan gelin, ma isdhihi karnaa Ethiopia waa ay ku guuldareystay in heshiiskaasi ay hirgeliso?
Heshiisku horta waxaan adduunku waxyaabo badan buu hirgelkiisu ama socodsiisiintu ma ahan wuxuu asagoo keligiis uu fushan karay mogta, soo ma arag. Sharciyan adduunka Soomaalidu laftigeedu siday ay u aragtay oo uga hortimid, waxyaabo badan baa oo aan caddayn baa jira oo u baahan. Ya, marka asagu waddanka ma aqaan inaad warbixinta ugu dambeyso oo dhaqaalihiisa marka la fiirsho, ma aha waddan Fulin kara heshiisya noocaasa mogta, soo maad arag, oo World Bank iyo heshiisyadu la galay IMF to maalintii dhow uu saxiixayay. Marka awood dhaqaale oo u siinaysa inuu howlaha gala ma jiro mogta, soo maad arag, marka dhinaca laga fiirsho. Marka taas oo jirtaba haddana waxaa imaanaysa waxa weeye wadamada marka ee ku lug lahaayo ama riixayay ama danaha kalahaa ama asagaba dabin loo dhigay inay ahaydoo, soomaad arag, in xukunka lagu dhaafsho laftigiisa in waxaan loo abuuray, waxyaabahaas oo dhan baa imaanaysa. Marka dadku qaar waxay sheegayaan inuu ay uu culaysyo badan ay fuuleen asaga mogta, soo maad arag. Laakiin waxay ku xirnaanaysaa adduunka waad aragto marka waxyaabahan heshiisyada noocaana la galo, dhinacan kale ma sii wadahayaan, ma sii rabaan inay iyadoo hal sano inta wax lala galay aan waxba la siin, la saxiixin, ay haddana wax sii raadinayaan ya meel cidlo ay u jeedaan inaysan wax imaan, ama hadduu isbedel yimaado laftigooda qolada cusub see ay ka istaagaysaa kiiska, soomaad arag. Marka waxyaabahaas oo dhan baa waxay noqonaysaa arrin asagu ma u bareeri karaa oo ma oran karaa intuu soo istaago waan ka laabanay mogta, weji gabax buu dareemayaa mogta ya. Marka fursado keeni kara inuu ka baxo haddii uu helo, soomaad arag, way imaan kadhaa. Fursado ku riixi kara ama quwado ka weyn oo ku gacan siinaya inuu wax walba xoog ku socodsiiyeen hadduu helana way noqon kadhaa. Laakiin dhaqaalana uma lahan, awoodna uma lahan uu ku socodsiiyo keligiis wax.
Masar waxaa la filayaa, waxa ay codsatay Midowga Afrika ay ka codsatay in ay ciidamo usoo diri doonto Soomaaliya si ay ugu mid noqdaan howlgalka cusub. Soomaaliya waxay leedahay Ethiopia waa inay ka baxdaa gobolada ay ka joogto Soomaaliya. Dhacdooyinkaasi ayaa ishardinaya, bilaha soo aadanna way kala caddaan doonaan. Bal maxaa laga filin karaa xaaladda Soomaaliya ee dhinaca amniga iyo siyaasadda ee la xiriirta Ethiopia iyo Masar?
Soomaaliya waa ummadda keliya oo siyaasadda marka laga hadlayo adduunkan maanta aan ku nool nahay, waxaa laga hadlayaa maanta aan joogno, waxaa laga hadlayaa 20 sano soo socoto meeshii la mari lahaa, 30-ka sano soo socdo meeshii wax lasii dhigan lahaa meeshii ya. Laakiin Soomaaliya kuma xirna taas, waa waxa maalintaa joogabay ya. Marka waxay ku fikerayaan wax dhaqan Soomaaliga ay oran jiray, erey waxaa jiray la yiraahdo "Wixii aad tiraa wax kaa iri" mogta ya, wax kaloo dhaafsiisan ma jiro. Marka qorshayaashu ay dowladu u baahan tahay waa inay waqti leeyihiin mogta, waa in laga fekeray mogta. Ma ahan maanta sidaa maanta isqabanaynaa hadal baa hore ka gaaraya, ma ahan mogta. Marka waxaa laga rabay oo cajaa'ibka ahayd waxay ahayd ciidamadan hadda AMISOM intee sana ku jiraan waddanka, xilliga la soo dejiyey baa laga rabay, xilliga ay baxayaan, intay joogaan, qorshahay qabanayaan, adigu maxaad qorshaysanaysaa inta ay joogayaan, waxaasoo dhan markii la keenaya wax ah bay ahayd. 2017-kii baan Xamar tegey. Maalin baan nin wuxuu yiri shir baan waxaan ku leenahay Xalana mogta. Waxaan rabay inaan soo arko Xalana iyo waxa ka socda shirka. Shirku wuxuu ku saabsanaa amniga. Shirkaas amniga ku saabsan waxaan jeclahay 2dii May inay ahayd 2017-kii. Shirkaa waan ka qayb galay, anigoo kor joogta ah baan tegey. Shirka waxaa furahayay dowlad cusub baa markaa timid. Aragtidoodii amniga baa waxaa rabay hay-adihii waddanka, UN-kii, AMISOMta laftigeedii, generaaladii, maadaama dowlad cusub tahay aragtidooda inay la yimaadaan.
Shirka markaan ka qayb galay, anigu korjoogtan waan dhegeysanaya waxa meesha ka socda. Oo maalintii ugu horreysay shir noocaas oo Soomaaliya aan fariiso. Shirku 9-ku bilaaman lahaa, wuxuu bilaabmay 11-kii, 2 saaco dib u dhaca yimid. Labadaas saaco dib u dhaca shirku markuu bilaabmay, wax u diyaarsanaa ma jirin oo miiska lasoo saaray. Waxaa joogay ninkii la oran jiray Ambassador Madeira. Keating baa waddanka joogay, inuu uu maqnaa, ku-xigeenkiisaa joogay, mid oday kaloo caddaanaa jooga, ku-xigeen u ahaayo, Hollandaise inuu ahaa aanu malaynayay baa joogay. Hay-adahoo dhan baa joogay. Soomaaliya afar hay-adood baa looga yeeray oo amniga uu quseeyo. Wax aragtay ah oo miiska lasoo saaray maalintaa maanaan arag moogta, oo qorshayaashii loogu yeeray. Anigu waa yaabay. Waxaan marka waxaa joogay aan inaan jeclahay mar walba inaan sheego, taliyihii AMISOM xilligaas wuxuu ahaa Generaal Jabuutiyane oo Generaal Subagle la oran jiray. Hadda waa nool yahaan jeclahay. Generaal Subagle uu qaadan waayey wax meesha ka socda. Markii 12-kii bareega la galay buu wuxuu yiri, "War kaalaya, qadar la aadahaya moogta." "War qadar nooma eke, xaafiiskayga balkaalay aan wax isku niraanay," moogta. Marka nimanka uu yeertay baan anigu ka dabagalo oo raacay. Waxaan aan ka bartay marka waxay ahayd wax u diyaarsan iyo qorshe yaalay ma jirin moogta. Ambassador Madeira maalintaas wuxuu yiri, hadalkan la yaabay waxay ahayd, wuxuu yiri ciidamadii xarumaha waxaan tagu yiri ciidamada dowladda moogta. Ya markii aan tegay, askarta Soomaalidu waxay wax ku cunaan iyo waxay cunaan midna ma haysan. Digsiga ciidamada AMISOM bay gacanta la gelinaya. Marka maxaa qorshe oo idinka diyaarsan? Ya marka aniga cashar bay ii ahayd inaan wax weyn ku ogaado. Marka waxaan uga socdo aan u xusayo waxa weeye, waxaani waxay u baahan tahay qorshe dheer, somaad arag. Waxay u baahan tahay laab lakac uma baahna. Ya laab lakac uma baahna. Soomaalidu qofka cadowga u ah iyo qofkaan cadowga u ahayn ma kala yaqaana, soomaad arag. Danaha hadda Masar ma ka hadlaynay oo aan leenahay Soomaalidu Niil bay ku murusan yihiin bay kasoo qaadayaan keliya. Anugu dadka qabaan ahay number one waxaa priority waa inuu noqdo danta adiga waddankaaga mustaqbalkaaga ku xiran moogta. Ya soomaad arag. Marka labaad ha noqoto mustaqbalkaas aad adigu leedahay wixii garab siinaya moogta. Waa inaad sidaa u firisid, mustaqbalkan anigu leeyahay yaa garab siinaya moogta. Marka waxyaabaha aan rabay marka laga hadlayo xusitaanka, ma aragta, barnaamijyada noocaasa oo kale, ya waxay u baahan tahay qorshayaasha noocaasa moogta, oo ah kow, inaad diyaarisid cidda wax ku bedelaysa. Waa inaad og tahay gacantii wax ku siiso weligeed inaysan ku siinayn. Waa inaad maanta meesha wax kaa soo galayaan berri meel aad leedahay waa inaad ku bedelaysid. Ninka xafiiska kuu fadhiya mida adigu leedahay berri waa inaad ku bedelaysid. Wadana kuma tiirsanaado, ma garanaysaa, dad kale wuxuu leeyahay moogta. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah buug baan akhrinayay oo dastuurka Maraykanka iyo markii la aasaasayay oo kale ah. Dowladdii hore ugu horreysoo laga aasaasay Maraykanka oo kale waxaa dhacday inay shaqayn weyday, lacagta qarashaadka isbixin weyday, cashuur ay ururin waayeen. Marka Waxaa la iskugu yimid markii la arkay marxaladda lagu jiraa la isku yimid mogta. Ya marxaladda marka waxaan ka baranayay markii la isku yimid baa la wareedheh see wax la yeelaa mogta, waxay socon waaye aan ya aragti. Marka waxaa lasoo saaray ah in dowladda oo dhan la bedelo mogta, wax cusub la sameeyo. Isla maalinta waxaa la bilaabay in wax walboo lagu wada hadlayo la qoro mogta, wax walbana ay secret noqdaan, aysan dhaafin meesha lagu ya shirka noocaas dastuurka aad aragtaa ka soo baxay mogta. Markaasaa gobollada isku yimid kuwa yaryar baa jiray iyo kuwa waaweyn mogta. Kuwa yaryaraabaa baa waxaa la isku qabsaday baaxadda waddanka in ay wax ku yeelanayaan. Kuwa yaryaraa banaanka la dhigay. Kuwa yaryaraa aragti bay keeneen mar dambe ay leeyihiin waa in loo sinaado codadka iyo ya waa la hor istaagay. Laakiin intii la isku yimid baa wax labada qolaba ya qancisay, markii dambe wax lagu dhisay mogta. Marka waxaad arkaysaa mataqaanaa 30 iyo dhowr sano bay Soomaaliya u baahan tahay inay wax dhisato mogta. Ya waxna ma hayso, waxay dhisatayna male. Ya maamuladii hadda maamulka dowladda federaalka oo dhexe ah systemkaas iyo maamuladii ka hooseeyey see u wada shaqaynayaan ilaa hadda uma kala cadda, see wax u kala leeyihiin, see iskugu leeyihiin. Ya ilaa maamulada qolo walba ay leedahay meeshaan fadhina annaga. Ya marmarka qaarkoodna waxaad aragtaa hadda waxaa ka horreysay dowladdii tan ka horreysay oo waxaa la isku qabsaday Qatar markii la go'doominayo oo kale. Maamuladu ma aqaan inaad xasuusatid, qoraallay soo saaraan ay leeyihiin waa kasoo horjeednaa fikirka dowladda ay ya hadda waa fikirkii dowladda xilligaas oo tiri dhexdhexaad baan ka nahay, way kasoo horjeesteen. Arrinta badda marka laga hadlayo maamulada ka hadli maayaan. Ya marka laga hadlayo tan Etoobiya oo kale maamuladu wax ma ka soo saarayaan? Kama soo saarayaan. Marka marbay waxay ka dhigayaan shaqsigaba dowladda ninka madaxda ka ama garanaysa ya inuu asagu leeyahay in asaga iyo waddan ishayaan, in ma aragtay Etoobiya iyo Xasan Sheikh oo kale ama Etoobiya ama Kenya iyo Farmaajo ama ya shaksiga madaxweynaha ah iyo dal kale ishaya bay leeyihiin mogta. Ya laakiin ma oga shaksiga madaxweynaha waxa uu huwan yahay, magacuu sheeganaya, waxa meesha geeyey waa waddan weeye qofku soomaad arag. Marka aragtidoodoo dhan ummad 30 sano sidaa u kala dhaqaaqday ahayd mogta, oo dadka waxyaabo ka mid ah dowladaha caalamka jiro aan u jeedno marka laga hadlayo, kuwa ka mid ah xoog baa lagu dhisay. Ma jiro maamul ku yimid baryo, ma jiro dowlad ku dhisan ma aragtay. Waxaan la sheegaya waddan walba dhiig buu harsanaya mogta, soomad arag. Marka Soomaaligu wuxuu sugayaa haddii wixii xaqa Soomaaliga uu kugu lahaa aad sheegi weyday oo aad u sheegi weyday quwadaha adduunka. Waxaa jira aragti la abuuro lagula dagaalamo wixii wadaniyadda la oran jiray. Ya qof walba wadanaya cagtaa la saaraya. Mana ahayn wax hadda bilaabmay, ilaa xilligii gumaysiga dowladuhu isbedelahayeen, dadkii hormuudka u ahay oo dhan cagtaa la saaray. Soomaad arag, dadkii hormuudka u ahaa oo wadaniyadda u horay wax walba ma ahan dadkii dambe oo xukunada qabtay maysan ahayn. Marka aragtida wadaniyadda ah ninku waaba ka cararaya, ninkii odaga madaxda sheeganaya wuu ka cararaya si uu awoodaha banaanka. Markii dambe waxyaaba laysku caayay noqotay nationalista dadka looga dhigo eed mogta. Waana qof ilaashanaya wuxuu asagu xaqa ama dhaqan ha ahaato, damiirka ha ahaato, dhul iyo dad ha ahaato. Ya soomaad arag. Marka Soomaaliga Soomaaliya jooga maanta waxa looga baahan yahay waxaa weeye in ay la yimaadaan aragtida mogta, ya inay la yimaadaan qorshayaal aragtiyaha noocaasa hirgelin kara mogta.
Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa kamid inay waa qabyaaladoo kale wey, inay qabyaaladdu noqotay meel aysan ka gudbi karin, magaraas, oo arrintu markay qabiil gasho baa gacanta uga haraysaa mogta. Marka waxaan ku idhaahdaa badanaa markaan dadka aan saaxiibada nahay oo siyaasiyiinta aan la hadlahayo, Soomaaliya xal ma ka rabtaa? Ma la jeceshaha? Waxa ugu horeeya oo aad inaad la dagaalantid tahay waa adiga qabiilkaaga mogta. Waayo ayaga waa inaad marka hore aragtida Soomaalidu ay soo xambaaraan mogta, inta aadan dad kale ula tegin. Ya soomad arag, marka aad aragtidaas ay xambaari waayeen, ay kasoo horjeedaan, aad og tahay inay waxa qarankaba ku ah lidka ayagu ay yihiin, Soomaali kaloo aad raadisid waa maxay marka? Soomaali kaloo aad raadin kadhid male mogta. Waxa kugu horeeya waa ayaga inaad hor istaagtid mogta. Ya dadka kaloo hor istaagayana aad tusid inaad ula siman tahay mogta, ee aadan tusin dadka reerkooda inay reer hebel yihiin oo ay ya soomaad arag ay aadan u fiirin sidaa. Marka waxa looga baahan yahay waa aragtidaas wax midaynaysa, isku wadaysa, qorshe la imaanaysa, jidaynaysa maaragtay inay abuudho riyo Soomaaliyeed mogta. Soomaad arag, way imaanaysaa in lagaa hor yimaado, laakiin waa inaad dadnimo u leedahay inaad wixii aad waday aad hore ugu socon kadhid mogta. Ninaan saaxiib nahay baa waddamadan Yurubta xisbiyada mucaaradka mid ka mid oo doorasho ku jira buu la fariistay. Marka wuxuu yiri, waxaan rabaa inaad dowladdayda haddii guulaysato aan kuu yeero aad ka mid noqotid mogta. Markaasaan waxaan iri yiri, Soomaaliyaan indhaha ku hayaa, halkaasaan xooggayga gelinayaa mogta. Markaasuu hadal aanan filay wuxuu igu yiri, waddamada adduunka baan kaaga yeeraynaa ugu horeeya mid ka mid ah, dad dawarsanaya baad leedahay, adna waan dooranayaa mogta. Ya soomaad arag Soomaaliya. Marka ereygii waa naxuu yiri oo ya anna waxaan islahaa buu yiri nin waddan iyo dhul leh. Ya ereygu marka uu isticmaalayo dawarsiga ah aad bay ii dhaawacday buu yiri. Habeenkii maana seexan buu yiri intaasoo. Ya marka madaxdeenni baa sida marka ay wada hadlahayaan dadkana ay u arkaan moogta. Ya marka in aad Soomaaliya si daacada ugu shaqaysid, wanaagooda ka shaqaysid, cadaalad ugu shaqaysid, isku doontid, midaysid, waxay dana ugu jirtaa waa adiga weye moogta, adiga madaxdaa weye.
Iyo magacii guud.
Iyo magaca guud weye. Ya waayo hadday intaas aad ka shaqaysay, sumcad baad ku yeelanaysaa adduunka. Soomaad arag, marka farinta aan wado waxa weeye waa intaas weye.
Muxidiin, aad baad umahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaa waqtiga. Hagaag daawadayaal, Muxidiin ayuu ahaa, Muxidiin Xuseen Ciid oo ah qoraa, abwaan iyo aqoonyahan Soomaaliyeed oo aanu barnaamijkan kala hadlaynay oo aan wax ku weydiinaynay xaaladda iyo taariikhda gobolka, gaar ahaan damaca Itoobiya ee badaha Soomaaliya. Anigii martida isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa kulanti dab waxayse leh, nabadgelyo.
Wax ka badan 40kii sano ee lasoo dhaafay, shirkadda Forever Living waxa ay hormuud u ahayd shirkadaha dunida ee caanka ku ah dhinacyada caafimaadka iyo dhaqaalaha. Haddii aad u baahan tahay xornimo dhaqaale oo aad tahay hooyo guri joog ah, amaba haddii aad tahay qof shaqo doona islamarkaana u baahan in uu aas-aasto amaba samaysta shirkad amaba ganacsi isaga uu u gaar yahay, waxa aad ka faa'iidaysan kartaa bulshada caalamka ee ku midaysan shirkadda Forever Living.
Fursaddan waxaa si gaara ugu faa'iidaysan kara Soomaalida ku nool Waqooyi America iyo sidoo kale Ingiriiska. Si aad faahfaahin dheeraad uga hesha, la xiriir manager Luul Samatar oo ah gabar Soomaaliya islamarkaana qayb ka ah shirkadda Forever Living. Waad mahadsantihiin.